Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga aan isaga keen daliisho, aan isaga keen daliisho. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Bilaay oo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragtaan, degaanka bariga oo la doonaya in dagaallo afarteeda koonaba laga abaabulo si ay reer galbeed isaga raaxaysto, amase magaalada Hargeysa la isaga raaxaysto oo canshuurtooda loo cuno, iyagana dhiigooda loo kala qubo, caqligoodiina meel daran la geliyey. Waxaynu ognahay in ummad islaama layska dul fadhiyey oo dee layska garaacayey, ay iska soo saareen oo ay degaankoodii joogaan, oo maalin walba aaladda lala taagan yahay calaacal iyo baaba, qaranna ay sheeganayeen, qabiilana ay doonayeen inay ku dagaalgalaan. Hayaay, hayaay, ka soo kacaay, hayaay, Dhulbaanta tegiyey. Oo Dhulbaante waayo, Dhulbaante waayo. Weli ma aragteen, ma u soo joogteen meesha ay ka dhisteen madaxtooyada ee Laascaanood? Kama dhisna. Yacni in reerka lagu soo duulay baan idiin sheegayaa. Kama dhisna meel kale. Waxay ugu talagaleen in la dego oo ummaddaana la barakiciyo, la baabi'iyo. Ilaahay baase, qofku markuu Ilaahay aaminsan yahay ee Ilaahay meesha ku abuuray, dee ummaddii lahayd unba ku kacday. Marka waxa aad imika leedihiin maxaabiis baa la hayaaye oo reeraa u hadlaysa, soodinkii lahaa qaran iyobaa dagaalamaya iyo ummad kale. Haddaa qaran ahaydeen, waa maxay calaacalkan? Iyo waaye rag baa la hayaa. Waxaan maqlayay qaar le Faysal Cabdi Bootaan baa la dilay. Hadday dilaan iyo hadday heeg taagaan iyo hadday siday doonaan u galaan, waa nin dagaal lagu qabtay oo wax loo sheeganayo oo garaacayo, media yaalla. Ila ilaah gar Ilaahay ba taqaanaa, nagaa cid isu xignay. Waxaan lala baroranaya waa maxay? Faysal Cabdi Bootaan Dhulbaante muxuu la hadha? Bal ii sheega. Waxaan la kari garaynayaa soo maaha in degaanka dab la geliyo? Yuu u shaqaynayey? Ma Habar Jeceluu u shaqaynayey mise wuxuu u shaqaynayey wixii beenta ahaa ee propaganda aynu samaysanay? Inta jeer aan la hadlay ma arkayse? Inta jeer ee aan la hadlay ma arkayse? Ma nin Habar Jeclo ku socday buu ahaa hawl ay leedahay, mise hawl Hargeysa laga soo diray nin ku shaqaynayo? Wuu dhaawacmay, waa la qaaday, waa la soo daweeyey. Siduu soo socday ayuu bariis iyo hilib la cunay Solomadow. Wayna ogey baa yidhahdaa haddaan kugu seexana. Eeg waxyaalaha duuban ee haddaydaan garanayn oo aad dabkii baxayay gaas ku sii shubtaan, uuray meesha sii noqonaysaa. Ogaada, ma garanaysaa? Idinkuna maxaabiis baa haysataan, qaran baa ku dagaalanaysa. Waxay calaacalka iyo musaaba korka iyo Cumarkan la ururinaya. Bal ii sheega, waa maxay baayaydu? Sidinkii qaranka sheeganayay ee 32,000 ciidankaa ku qaadanaya mishaarka meeye? Innagiibaa intay ruwaayada isu dhigno ayaa la doonayaa beri in la ololiyo. Midda aan Shaakir Isaaq u sheegaya haddaba waxa weeye, niman yow Isaaqow, maanta idinka idinku socotaa baashani. Magaaladaa Hargeysa la yidhaahdo, magaaladaa Hargeysa la yidhaahdo, haddaydaan iska qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex Ilaahay loogu dhaartay, taariikhda adduunka waa ka baaba'aysaa. Taariikhda adduunka waa ka baaba'aysaa. Dadna inaanu idiin noolaanayn, golayaalla aydaan tegi karin, hadlina karin. Diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii iyo jiritaankeennii meesha baabiisay wey ee intaynu xafiisya ka furannay. Iminka arrin baa kaaga dhacaysa Ceergaabo, warqad yar baad uga baahanaysaa dowladda. Waxaan dee dowladda sheeganaya, dowlad ma aragne. Weynaad Hargeysa tagtaa. Waa nin taraag tegay oo qurbo tegay bay noqonaysaa. Waa inaad hudheella karaysataa, waa inaad intaas isdaba martaa, waa inaad hebel kale u raadsataa, waa inaad waxaa u raadsataa. Bal waxaynu isu samaysanay eega, saasaa lagu wada noolaanaya.
Maya wey, wax kasta Hargeysaa la dhiga. Markaasaa afar ganacsato, markaasaa nimankii salaadiinteennahana hudheello ayay ku jiraanba. Aan tusaale idin siiyo, aan tusaale idin siiyo. Kuwii Habar Jeclo hudheelka yaa Casood bay farfadhiyaan, gurigoodiina waa gubanayeen. Kuwan Garxajis la yidhaahdaa waxay Mansoor bay fadhfadhiyaan. Kuwa Habar Awal la yidhaahdaa Hoteel Guuleed bay fadhfadhiyaan. Bal hadda dhegaysta, xitaa nimankan Hartiyeed hudheel bay leeyihiinoo halkaasay kuwaasina fadhfadhiyeen loo samaysta. Ila imika dee ma joogaan, afartaasaa ka hadhay. Kuwa Arab waxay fadhfadhiyaan Hadhwane hoteel, halkasaasaa loo fadhfadhiya. Dadkiina waa baaba, dadkiina waa baaba. Marka meesha laydinku tashanaya iyo dhaqankiinnii iyo dadnimadiinnii iyo diintiinnii iyo dhaqankiinnii waa Hargeysa. Meeshaa guba, meeshaasoo aynu gubno mooyaane Isaaq loo yeedhayaa ma jirto. Ogaada, magaalada hala baabi'iyo, ha laynaga baabi'iyo magaalada. Waa magaalada ina rogtay ee dhaqankeennii rogtay ee dadnimadeennii rogtay ee bilaaye iyo baaska ee 70,000 oo dhaqan oo aynaan shaqo kulahayn baa la keena. Markaasaa waad yaabaysaa, waad argagaxaysaa, waxaad soconaysaa, war dadkani goormuu sida noqda? Ilaa waa meel balaayo laga soo abuurayo. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan baabaa ku socda Isaaqa iyo magaalada meesha laga baabiinayo iyo meesha laga baabiinayo wey. Midda kale aan idiin sheegaya, midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, Dhulbahante dad meelana waynu wada degnaa, ama Hartiba dee waynu wada degnaa, meelana innaganay gaar noo tahay, meelana iyagay gaar u tahay. Xuduud qabiileedkii wax ka wanaagsan oo la helaya wallaahi ma jirto. Nin kastaba naftiisa harf. Xuduud qabiileed in lagu wada noolaado wax dhaama oo maamula ma hayno, annagu ma hayno. Marka waxaan idin leeyahay, magaalada Hargeysa la yidhaahdo ee fidmada wadda haddii aydaan iska qaban iyo afarta cumaamadood ee banaayada iyo beenta la wareegaya ee aad aragtaan, dee idinka idin taalla. Beesha Habar Jeclaa soo hadhay. Habar Jecloy, nimankii Dhulbaanta waa idinla hadleen oo waa idinla hadleen oo waa idinla hadleen oo waa idinla hadleen. Weli waxaan u malaynayaa inaa baaba'aysan ee aanay idin gelin. Dhulbahanta dhul ah Habar Jecle uu leeyahay haddaan idinka soo qaadayaa, ma idinka haystaa? Bal inaa baaba'aysaan baan anigu idiin sheegaya. Bal ii sheega, ma idinka haystaa dhul Habar Jecla leedahay Dhulbahante saaka? Ma idinka haystaayo? Inta halka waa ku jirtaana waxba ha aamusina, munaafaqadii baaba'daye ma idinka soo anaa idinka soo qaadaye, ma jirtaa? Waa maya wey. Maxaan kaa siiyaa waaye? Bal ii sheega waxaan kaa siiyo. Ma hooyadaabaa leh mise way ku bugtaa? Ilay ma ogolidin tuulo aa leedihiin in Dhulbahanta xukumee. Waxaanaad Dhulbahante ka rabtay ii sheegaba waaye. Taasina waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, niman dee meeshii Hargeysa la odhan jira munaafaqadda ayaa waxay ku leeyihiin Cabdirasaaq kitaab buu ku dhaartayoo wuxuu yidhi kitaabka dalkayga iyo dadkayga ayaan daacad u ah. Kitaab buu ku dhaartay, wuxuu ugu dhaartay dadkiisa iyo dalkiisa inuu daacad u noqdo. War ma wuxuu yeeli lahaa oo ina gumeed noqon lahaa oo aad doonaysaan inuu yeelo ummaddiisa oo maatadiisa madaafiic lagu dhacaysa inuu daawado uu ku fadhiyo meesha sidaa dhaybar? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caqliga alla fuud idinkaga shub. Bal ninka yeeli lahaayo ee ina gumeedka ahaayo farta taago oo soo qabso. Gurigiis iyo maatadiis iyo maxastiis iyo degaankiis oo lala dhacayo madaafiic ayaan kuu fadhiyayaa oo waxaad ii sheegtaan yeelayaa. Dee waa ilma xaaraan, ilma xaaraan dhane ina gumeeda wey. Cabdirasaaq inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa daafaco ayuu ku dhaartay, waa kaa yeelayn. Meel Habar Jecla leedahay kamuu soo bixin, meel Isaaq leeyahayna kamuu soo bixin.
Degaankiisu ka soo baxay. In wax la wada leeyahay oo Somaliland wax la yidhaahdo aa been ku sheegayseen ayuu ku soo baxay. Somaliland wax la yidhaahdaana ma jirto. Ma run baynu sheegaynaa mise been? Wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Been iyo propaganda 32 sano isku wadin. Cidina inaga iibsan mayso. Gabooyaa inagu dul baktiyey oo aa u diideen xabad baarlamaan, isagoo gobol kasta xabad baarlamaan iyo xabad degaan uga soo bixi lahay. Marka inaa stupid tihiin oo maskaxda wax idinka dhiman yihiin oo aa baaba'aysaan, taasa idin caddaynaysa. Ma nin baa dhulkiisa iyo maatadiisa iyo degaankiisa in la baabi'iyo kugula joogaya? De maaha markaa cidda ka hadlaysaan, cidda ka hadlaysaan maaha. Taasina waa taa. Midda kale, Maxamuud Xaashi khudbadiisii dee kala jeedjeeday ayaan iyadana in yar ka odhanaya. Maxamuud Xaashi waxay ahayd inuu yidhaahdo furayaal colaad iyo nabad baa haysaan, may ahayne. Waa Oog buu ka soo jeedaa, waa degaankiisii, meesha iminka la taagan yahay. Inuu yidhaahday ahayd, waryaadhaheen, gogoshana annagaa dhigayna, xuduud qabiileedkiina hayna daaqdo ina deeqdo, gogoshana annagaa dhigayna. Waxaana rajiim bay ahayd, rajiimkana iska soo saaraan aynaad adeerayaalo meesha iyada nooga baxa. Midda kale ee imika la wadaa, Oogii Caynaba laga wadaa, waxaa la doonayaa in baysas laga samaysto si hol hol loogu dhowaado. Hol hol, hol hol yaale dee, bal Isaaqow, hol hol yaale, hol hol baa laynaga hayaa. Hol holow xaggaad ku taallaa? Yaa kuleh ina ayaad ahayd? Miyaada ina Dhulbahante ahayn? Degaan Dhulbahanta miyaanu ahayn? Waxaan laga qodayay Sallaxley iyo laga qodayay Xood, Dhulbahanta miyuu nagu qabsada? Bal inaa baaba'aysaa ma tusaale kasta idin tusay oo si walba wax idinku sheegnay oo dadban idinku sheegnay, daalacan idinku sheegnay, toos idinku sheegnay, aalad idinku sheegnay, weli baaba'baatiin. Bal ka warrama, waxaa la doonayay Laascaanood in Dhulbahante laga safeeyo oo wallaahiya ka daaya baanu nidhi, waa nalala yaabi, war ka daayi, war ka daayi. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay nimankii Garxajisee Gacan Libaax aan ahayn dee ayaa niman yaryar baa cadhooday oo ka cadhooday ninkii la odhan jiray Buuni oo ku hadlayay afkii koranka. Garxajisna maanta mid baan halkan ka leeyahay: wax doorasho oo idiin soo socdaa iyo odayaal aa sugtaan yaana jirin. Anigu run baan idiin sheegaya, odayaal iyo doorasho idiin soo socota yaa ma jirto. Ogaada, ayaa waxay soo socdeenoo Dhoqoshay bay gaari dowladeed ka qaadeen. Garxajis caqliga Isaaqa weeyaane, maaha daciifkan xanuunsanaye. Way fekereenoo waxay yidhaahdeen, wareedha, degaankan maynaan lahayn, aynu ka soo qaadanay, hadday iyagu qaadayaan iyo haddii kaleba iyaga u taalla, baalkan dib inooga celiye. Gaadhigii oo lasoo wado ayaa qaar Habar Jeclay qorya meel isla taagtaageen, annaguna jamhad baanu nahay. Waa xanuun la yidhaahdo Habar Yoonis iyo Dhulbaanta Habar Jeclo ku dhacay. Hadda waa gaadhi ga'da, maaha gaadhi Habar Jeclo leedahay. Dhibaatadana haysata ee rogmadka ee iyaga intay ciilkaambiyeen soo qabteen iyadoo lasoo wado ayaa iyaguna qorya qaateen. Marse niman reer Cawloo neighbor yihiin, neighbor yaa yihiin. Iminka baleeg in waxa ka shaqaynayay ina Sulub, ina Kaahin, Cali Mareexaan, waayo waa fidmo ay ugu talagaleen, maaha fidmo xita Garxajis waday, waa shax si loo yidhaahdo Habar Garxajis baa jabiyey dhiilkii. Waa waxay ka soo shaqeeyeen, innagana weydiiye oo ina Sulub iyo Cali Mareexaan iyo ina Kaahin iyo baa ka soo shaqeeyey. Afarta koone Dhoqoshay waxaa ka xiga degaan Habar Jeclaa, afarta kooneba oo Dhoqoshay waynu garanaynaa dee. Yaa waayahay, aan idin tiriyo, aan idin tiriyo. Xaggan Ballidhiig baa ka xiga, xaggana Dhagax Dheer baa ka xigta, xaggana Sibidhley baa ka xigta, xaggana Gaqaloocan baa ka xigta, xaggana Taalabuur baa ka xigta, xaggana Shansha Caddaa ka xiga, xaggana maxay ahayd Heeraa ka xiga. Meel walba waxa ka xiga magaala Habar Jecla leedahay.
Haddii aan kuwa gudaha joogin la shaqaynayn, masanta layd bay Garxajis ku eegaya gaadhiga. Bal waxaynu isula imanaynaa eega. Waxani waa filmaanqaaxa la yidhahda laydin dhigaya si la yidhahda gaadhi baa la qaaday oo aad indhihiinu uga sii jeestaan. Nimankan munaafaqadu waxaan ahayn kama shaqeeyaan. Iminka wuxuu yidhi waxbaan isku qooshqooshayaayo waxbaan kala bedelaya. Inaad taan ku mashquushaan baa loogu talagalay. Waa dhaqanka ay leeyihiin oo ku mashquushaan. Ha taliyihii ciidanka taani baa la bedelayaa, iyadii aan la dilin, taani maxkamad la soo taagin, wixii allaali wuxuu sameeyey aan laga gudin ayaa la leeyahay waa buulka oo iska ruqayso, lacagtaada iska guro. Ilaahow yaa saaka Cabdi Faasil Cabdi Bootaan waraysta, yaa waraysta, maxaa igu watayay buu odhan lahaa. Tollaay tollaaye, ma garanaysaa? Waayo waniga Ilaahay war ka joog, war godobta sokeeya. Wuxuu yidhi gardarrada sokeeyaha rag baa geesbixiidu leh, gardarrada sokeeyaha rag baa geesbixiidu leh. Nin baa yidhi, maan odhan anigu, Cali Jaamac Haabiil, ma garanaysaa? Marka gaadhi yar oo dowladi leedahay, canshuurtoodii ay leedahay, haddii ayna mada yar khaldameenba, bal quruun dhan intay isu soo baxday tiri annaguna jabhad baanuna. Marka bal Ilaahay baa idinku dhaariya, baabaana haysta eega. Intay odhan lahaayeen wareedhe Dhulbaantaynu collowni oo Garxajis baynu collowni oo waynu wada collowni, war reerka sidaynu u sabata saaraa, reerka sidaynu u sabata saaraa, yaa sidaynu reerka u samata saaraa? Ma jirto. Wax kalea lagu wareegayaa inaan garanay, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay niman yow Garxajis, doorasho aa u fadhidaan waxaasi waa mu'aamaraado laydiin samaynayo. Doorasho aa u fadhidaan oo laydiin qabanaya, ha kuna seexanina, ha kuna soo toosinina. Waxaan u malaynayaa markii ugu dambeeyey in layna xaraynayo, Xamar laynagu xaraynayo, waa layna xaraynaya. Ogaada, u diyaargaroob, waayo maamul ma hayno. Maamulku wuxuu ku soo ururay niman Habar Jeclo la yidhahdo waa guddiyo casood fadhiya, Dahabshilla fangaraynayo ayay ku soo ururtayba maamulkii. Nimanka gurigooda gubanayo waxa la markaad kabaad tolanayso, ninkaad kabaad tolanayso kabihiisa eeg horta. Bal horta Habar Jeclaha idiin talisabee, bal taladeeda eega. Bal Garxajisow, inaad adna baaban tahay oo nin waalan tahay oo aa wada saaqidiin tihiin ta idin caddaynaysa waa taa. Ninkaad kabaa ka tolanayso, bal horta kabihiisa eeg, bal caqliga Habar Jeclee. Oog iyo caynabaa la tuban yahay adduunyada. Ilaahayna wixii aarmi jiray way taagan yihiin oo soo dhaafeen baa xidda guumays. Sallinta yimaadeen, sallintana waa garanaysaa, 7 kilomitir baa u jirtaa guumays oo ogna. Markaa nimanka aad leedihiin go'aanadeedoodaan sugaynaa, halkaasaad wax ka qaban lahayn. Ceel Afweyn baad ayaad aragtaa. Haddaba wax ma idiin sheegaa? Wax doorasho aa u seexataan oo aa ku soo toostaan iyo koran tegaya, koran intuu baabi'iyo wixii dembi uu galay ayuu doonayaa inuu qaso oo baabi'iyo si aan loo raad raacinba oo laysku wada maqnaado. Hadday tahay suuqii Waaheen wuxuu ka gurtay, wixii dhaqaalaa buu haystaa, ummaddii wixii uu ka qaaday, waxaan uu baayic mushtariyay, waxaasuu doonaya inaan lagaga daba iman, meeshuna baabaado. Balse siday ku cunayaan dameer farow iyo ya iyo baqasho, siday ku cunayaan baad taalla iyo halkay ku cuni lahaayeen. Meel walba waa loo fadhiyaa, ta taalla aanu isu geynin waa taa. Marka waxaan idiin sheegayaa, cid adeer Dhulbahanta dilayna ma jiro. Markii hadday dilayaan Dhulbahanta, eeg ilaa caqligaad Ilaahay balaayada ka geliyey, haddii Dhulbahanta dilayo, inama yarna 17 jira iyo 18 jiraa qabtay ayaa qabtay, mabay soo dhaafiyeen halkaa, mabay soo dhaafiyeen. Marka ninkii loo meydhayay ee Dhulbaanta ka cadhoonayey ee masaajidka ay geeyeen ee cumaamadaha usoo xidheen wadinka arkay, ma nimay dilayaan bay cumaamada u xidhi lahaayeen. Iskuulatigiisuna waa jaqo, cididba looma ogolo, nin Dhulbaanta looma sii daayo. Marka ama tukaha u haysteen ya Ama ciday doonaan ha u haysteen ama heeg ha geeyeen, dagaal bay ku qabteen, waana la dagaalamayuu ahaa. Habar Jeclena kumuu dagaalamayn. Markaa ima isbu kama qanon mayso, qaran baan hayo baaye Isaaqo, wallahi baan isqabanayn. Bal nin kasta u geeyi. Garxaajisow, buurta ka soo deg oo Garxaajisiyaa buurta saaray, korankaa saaray. Weli maynaan arag, umanaynaan soo joogin, umanaynaan fadhiin intaasoo habloodo, 25 hablood oo isku reero oo caadha oo tiineejara inta Hargeysa laga raafo, qaarna la indhatiro, qaarna jeerasha lagu kufsado, ragna xiniyaa laga saaro, ugumaynaan soo fadhiin. Markaa Garxajis ma baastar baastar dhalayba? Markan uu fureen leeyahay anigu jabaahiirtaanu walaalnay, waa runtiidii, waa runtii. Jabaahiirtu rag dumarra kamay raafin oo Laascaanood kumay soo xidhan caadh, raggoodana xiniya kamay saarin oo kuwii soo gudbinayay. Imika ninkii raggii gaadhiga qaaday waa raggay soo gudbiyeen ee qorigiisana intay u soo iibiyeen soo ambabixiyeen ee baxsaday. Waxaana yaa dhigay? Marka tolkaa uu ku ciilo ee adiga ku ciilo, dee adeer tol maahay ku dhaqaalaynayaad kuu tol adiga. Waa inaad ogaato horta, maaha magac beena inaan tuurta iskaga soo qaato. Isaaq Isaaq buu baabi'iyey, Habar Jecla Habar Jeclay baabiis. Bal imika inankaahin inankagama jiro oo miduu adeeru yahay kuma jiro. Wuxuu doonayaa Muuse Abokor iyo Cumar inuu shido. Bal ka warrama, miyaanu ina gumeed baastara ahayn? Ma ninkaas Habar Jecla nafu haya ee noo fadhiista imika isha Caynaba? Marka waxaan idin leeyahay, wax doorasho ah iyo wax maamulaa sitaan ma jiree. War reer walowba degaankaaga iskurgarayso. Meeshan waa la xaroonayaa, meeshan waa la xaroonayaa, ogaada, waa la xaroonayaa. Yaa waa la xaroonayaa. Yaa markaa balaan ninbaas. Markaa waxaan idin leeyahay, meeshan wax laale wax yaallaa ma jiro. Cabdirasaaqna siduu hadlay waa idinka arkay, wuu garnaqsada. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, inantii Hartiyeed baa hadlaysa, oo inankii yaraabaa hadlaya, oo odaygiibaa hadlaya, oo kii dhexaa hadlaya. Ereygay ku hadlaya waxaad moodaysaa inay xadiis daliilinayaan, waayo way garnaqsanayaan. Kuwanina waa indhalaayihin, waa indhalaayihin, waa ummad baaba'aysa wey. Cayntuna hadday baxayso looma taag helo. Qof hadduu baaba'ayo ataa warka joog, warka joog, war inaga daaye, war inaga daaye, waayo uma taag helaysidoo waa la wataa. Masiibaa wadata, masiibo. Yaa Hargeysaa saxaabada laga tumaya, ummad baa la doonaya in laguba bari la yaabo. Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer, wallaahi been idiin sheegi maayo, iyo bilaahi iyo tallaahi waa ku jirtaan. Haddaan imika aniga iyo ninka Hartiyeed iyo ninka Garxajis Bari, wallaahi Hargeysa isku mid baanu. Waar ma reer bari baa tahay bay ku odhanaya. Waanu isogna, waanu isogna. Bireyga kuma qabto Hargeysa, anigu bireyga kuma qabto, been idiin sheegi maayo. Waayo waxaa lay haystaa nin reer bariya oo waalan oo wax u dhiman yihiin oo caynkan oo dawakha. War waa kuwii reer bariya naga duwa, dee waa kuwii reer galbeede inaga duwa wey, waa nimankii reer galbeede inaga duwa. Yaa marka nin aniga iyo ninkii Hartiyeed isugu mid nahay, sidaan wax u wada yeelan karaa? Marka miyaanu kan Hartiyeed baanu wax wada leenahay, inaanu isku carab baanuna oo isku meel baanu ka nimi oo geel iyagii baa wada daaqaya, misaa la doonaya in laygu diro? Miyaan markaa ummad baaba'aysa ahayn Habar Jeclo? Mid bay qabteenoo markaas waryaa tahay oo markaasuu yidhi Cumar, markaasuu yidhi oo innagiyo geeleenni wada daaqaya caynkan. Markaasuu yidhi hadda wallahi been idiin sheegi maayo, dee waa naga gubaysantiin. Bal ka warrama kii Wada deganayna waa laygu dirayaa, ka idirayaana wuu neceb yahay, ima arki karo, oo aniga ninka uu igu diraya isugu mid baanuna. Sidaan idin gala waaye, si kastaba idinku sheegay oo si kastaba idinku dhigay oo daalacan idinku sheegay oo dadban idinku sheegay, ummadii ay xaggaad ku socotaa. Wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi iyo tallaahi, aniga ninkaa hartiye oo wallaahiya oo ay igu dhacday, aniga igan idinla hadlaya way igu dhacday. Horma reer bari baa tahay? Markaasaan ku yidhi nacam. Markaasay ahayd barigee masaanay barigee baad u baahan tahay? Barigaad u baahan tahay waa kii bari ise bari baan ku idhi dee. Ninka caynkaasa ee sidaa iila hadlaya ayaa haddana i diraya odhanaya gaas iyo kabriidkan ka qaad, meeshan badda cas baa la yidhahda Jegjegaya, haye qaad hamahan shidaalkaa waaye, xaggaan geeya? Xaafadiinnii baad la dul tegaysaa. Haye, sidaan u galaa ololi uuro ka waran. Ka warrama. Markaa inanka yar iyo inanta Fiihimo Quuje ayaa gar naqsanaysa, cid u jawaabaysa ma jirto. Inantii lacaaya hadda waa in caadhkoodii ay dhaleen ee qabeen ee carruuraha ka dhaleen, miyaanay nacdo lahayn? Waxay tidhi abtigay hooyaday walaalkeed madaafiicda halkan igaga soo tuuraya. Waa cajaayib, beerkay xanuuna. Namay dhalin, aabbahay may dhalin, laakiinse xaqa darisku isku leeyahay iyo degaanka oo dee 1000 meelood baanu iska soo gallaa, 900 oo meelood yaanu horta iska soo gallaa, 900 oo meelood. Markaa inaan kii caynka ahaa aan gaas iyo kabriid ka soo qaado Jigjigaya oo aan degaankayga gubo, dee waa caqligaa doofaarka ee Habar Jeclo wey. Nin fekeraya wallaahi baana weligii ku fekeray. Markaasaa iyadii baa la gubaabinaya, gubaabadaydii hashaanadii googooyey, kasoo kacaay, kasoo kacaay, xaggaynu qabanaa? Dhulbahante, Dhulbahanta waa lagu haystaa, yaa haysta? Bal 9 bilood iyo 15 sannadood baa madaxa loo soo duubanay. Maalintii ay kaceen buu yidhi dhowr iyo afartan baanu haynaa koronka Benewes, oo qaarra waanu xukunnay, qaarra waxba waa lagu waayay. Maxaa markii uu lahaa Caasha Bari ay ku qabteen airportka ee uu ina Jabuutaa uu yidhi nimankiina Caasha Bari baal yar ku jirta qabtay ayaa qof nool oo idinkoo meel walba labadii tallaababa askari joogo yaa ayaa waayey, qaban waayey. Waxbaa jira oo madaafiicdaa ku diganayseen Laascaanood hal la baabi'iyo, dhulkaa lala simo, dib baynu u dhisan doonaaye. War wixii idinka baxayey miydaan arkayn? Wixii idinka baxayey miyaydaan arkayn? Miyaydaan dad islaam ahayn ee dhiigga dadka saa ugu sasaya? Ka warrama dee. Marka anigu waxaan idin leeyahay, Garxajisow, doorasho aad u fadhidaa ma jirto. Ka kac, kac buurtaana haddaad ka soo degto, wallaahi ina gumeed, ina gumeed dhalay baad ahaanaysaa. Ha la taageero oo fureen iyo ciidamada uu wato ku soo dega Hargeysa. Meeshan laydin degay la yidhaahdo muxuu ahaa hudheelkan xune Cali Siciidka Mansoor, Mansoor miyuu ahaa? May Mansoor muu ahayna, muxuu ahaa hudheelkan xune muxuu ahaa? Iyo ganacsatada ha maqlina, waayo iyagu qadaadiicdooda ay ilaashanayaane dan iyo wax isdilaya iyo dhiiggiinu waa kala bacay mushtaraynayaan iyo iyaga cumaamado iyo wixii Waheen laga bilalqaystay baa meesha u yaalla, ayaa u yaalla meesha. Ya Ambasador, ha Ambasador hudheelka iska ilaaliya iyo qurunkooda iyo qashaabiirkooda iyo brobagandahooda dhulka la simo, base ka dhigta, base aa hub kayd ka dhigataan, ila waa airportkii agtiisii waana degaankiiniye, base ka dhigta isagii aabihii iyo degaankiisaba, waayo wuu idin gumaynaya. Waxaanina waxaanu dul qaadan karno maaha. Waa bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Salebaan Dhaybar oo xafaayad loo kala bedelayo Ayaa doonaya inuu Habar Jeclo baabiyo inta hadhay. Waa dhaybar ay sulmadu saa ugu kala bedelaysa, halkaas ka soo dagaal ka gelinaya. Waxaanu ka soo jeedaa Coodan liya Qurulugudo. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, baktiga u xalaala, baktiga ayaa u xalaala. Wuu shiday dee Maryaalool iyo imikuu shida, sulmadu way gudaysay. Bal ina Kahinan, inan iyo inan iyo mid reer Daahira iyo mid Yuusufa iyo mid Awali toona aanu la socon ayaa doonaya Muuse Abukor iyo Cumar inuu dagaal geliyo oo u fadhiisto isha Caynaba, widhaa soo ururiya, soo ururiya, xaggaynu geynaa? Shuf oo xasaynu u shidnaa xaabada, xaabada iyagay u taallaatay ka qaadanaya. War ninkaa dile, war ninkaasi nin rag inooma noolee dile, waa ninka saa Habar Jecle baabiye gumeeye dile, dile Muuse Abukor iyo Cumarow, dile ninkaa ina Kaahin. Doofaarka waa doofaare dile, waa doofaar ina gumeedee dile. Dhiiggeennu ku seexdaa, ku soo toostaa, si uu kala raxanshubo wuu soo faashanayaa. Markaasay odhanaya weynaa waxaad samaynaysaa, waxaa kuu baxay keli nin reer Yoonisa, dad buu dirayaa. Markaasuu kelida ninka reer Yoonisa la keeno, kelidii baa la keenaya. 900 oo reer Yoonisuu dirayaa, balaayiya baas waxaas ugu shaqaysta. Alla calaama kayf oo googo'e walle iyo bille dameer nimankan maxaa dabadeedka meesha aad geyn doonto doofaarada baa adigana taasaan anigu la yaabana. Habar Jeclada agta ee aad aabbahood dishay, kuwaad aabbahood dishay yaa kuwaaga laynaya iyagu oo wallaahi ah ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay waayahay. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, ka qaada meel allaale ga'da meeshay ku qoran tahay iyada iyo awowgoodba dhufta. Hadday iyagu qabsan kari waayeen, haysan kari waayeen oo ga'daadaa qabsan kari waayeen, meesha lagu kala tegayo qaata sidaa hubkoodii loogala hadhay. Yaa idinku u kaxaysta, caqli ma leh. Bal meeshay ku dambeeyaan baynu eegaynaa. Marka waxaana waxa filin laydin soo matelay buu ahaa si la yidhaahdo Garxajis baa diiday oo meeshan warb u sii socdo, ciidamaan kala bedelaya, waxaan kala bedelayaa kuwii sirdoonka, kuwii airport ka shaqaynayay, muxuu ahaa, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa kuwan, muxuu ahaa, immigration, kuwa immigration. 12 Garxajis oo ka shaqaynaya mid baa laga reeba, intii kale wuu dareeriyey. Haddana wuxuu leeyahay waxbaynu wada leenahay, Somaliland baa jirta. Kii sirdoonkaa wuu ka qaaday meeshii ee ina muxuu ahaa loo isticmaalayay dee, iyo ina Guhaad Cabdigahaydh, ina Guhaad Cabdigahaydh meeshii uu ka qaaday. Miyaanu waa nin Garxajis si aanu sirta buurta u geynin, ila sirtiiba gacanta ku hayay sii daadee, waynu ognahay. Waa ninka noocaas maamul iyo wax loo socdaa ma jiro. Intuu xejisan lahaa ee soo gashan lahaa laabta ayuu intii labadii midhe lasii joogana sii firdhinaya. Waa ninkii dee isku diray Suldaan Habaar, soo diray Boqor Agagas ee Suldaan Khadar ku soo diray adarkayse. Waa ninka waxaa ku shaqaysanaya, ninka waxaa ku shaqaysanaya weeye, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay saaka waxaan leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, googaradaa xidhanaysaan, googarado soo idinmaan dhaaran. Haddii aa fadhihi weydaan oo aa fadhihi weydaan, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, googaradaa xidhanaysaan. Waa sahalo shaadhiyo surweel oo aa ka joogi weydaan meel aydaan shaqo ku lahayn oo Hargeysa gaas iyo kabriid laga soo daadguraynayo. Bal Qoodhiin iyo xeradii Sool iyo Sanaag iyo Togdheer reer baa saaran, haayadi ma geli karto, haayad geli kartaa ma jirto. Somaliland qaranka, qarankee baad sheegaysaa? Markaa markii laga iskuulkaagii Germany la raray, la rartay ee Jijeer laga dhistay ee Habar Jecla rartay, hadda iskuulkii Germany Siyaad Barre uu ka wayaadan Cadde ayaa dowladda Germany u qortay gobolka Togdheer, waa la raray, Jigjiga baa laga dhisay. Markaasaa la halkan waayo waxa weeyaan reera isku haysta, wax laga dhib baran karaa ma jiro, halkanay ku wanaagsantaho federaale oo ummaddii wada degantahay. Xaafadan Jigjiga Yar baa la yaaba.
Xoolihii noolaa ee Burco ilaa Caabud Waaq ilaa Kismaayo laga keeni jiray Berbere inacide waa kii yidhi dabata caydh baanu qorayna. Ka warrama, ma la wada joogaya? Waayahay, Taleex iyo Caynaba ayaa waxaa loo magacaabay 44 baarlamaankaabuu fooday B in la siiyo, ina Bixi baa diiday. Bal inaad rogmanayso oo aad hoogayso oo aad Habar Jeclo ba'ayso, taasaa kuu caddaynaysa. Degmo keliyaad lahayd, degmadiina B baa loo diiday. Kii kuu diiday yaa ku raraya haddana. Cajaayib. Waayo marka degmo kasta wax u kordhaa, dabadeed kii ka soo baxay baa yidhi, kii ka soo baxay Caynaba laga soo doortaa yidhi, waa maxay biidiya waxaad ka hadlaysaa? War waxa ii nagaga celiya. Ka warrama, meena cajabay cajiibay ahay, cajabay cajiibay miyaan ahay? Marka dee waxaan idiin sheegayaa oo maalin walba aanu halkan idinku soo gallaa inaanu wax idiin sheegno, laakiinse dhegihii Ilaahay waansay yaa waansan, dhegihii Ilaahay waansay. Inanta yar ee 7 jirkee Dhulbahanta markay hadasho, 100 jir kasta haddii lasoo kaxeeyo oo isaaqa way ka garhelaysa, way xaqii bay ku taagantahay iyadu. Ninkana baadil buu ku socdaa. Qaranka ha la isdhinac taago, qarankee la isdhinac taaga? Ma hangool uu sito Faysal Cali Waraabe? Hangool, ma hangool baa la isdhinac taaga? Iyo mujrimkii baabi'iyeyba yaa annagu waanu yaabana, waanu fajacsana, waanu amankaagsanna. Bal yaa la isdhinac taagaa? Ma hangool? Ila hangool buu sitay. Markaasuu Hargeysa sun kala yimi, mise wuxuu ku wareegaya reer bariga. Waa yus eeg, waxa weeye waa isticmaal lagu isticmaalayo doqomo. Isaguna degaankiisa lugta waxay ku leeyihiin, annaga maxaa naga galay dee reer bariga isku madheen. Waa wallaahi, waa wallaahi, waniga haad idiin maray. Maxaa annaga naga galay reer galbeedka, reer bariga isku madheen? Habar Yoonis iyo Habar Jecle u taalla. Habar Yoonis iyo Habar Jecle maxaa u yaalla? Inay wanaag kula noolaadaan ba u yaaldi, haddaanay stupid ahayn ila meel ay ku socdaan. Hadhow ma qaxoonti ma kaa dhigaya? Ma ku ogolaya? Habeen madow buu kaa raraya. Taasina waa taa. Midda kale, beeshii Samaroon waa ta shirtay ee qurbaa ku shirtay, gudahana way gelaysaa, maamul bay ku dhawaaqaysaa. Maxaa baddii ku hadhay? Samaroon halkaasi ka baxday, maxaa baddii ku hadhay? Beeshii dhexaan wada joogin iyo Gabooyi. Gabooyena waxaan odhan lahaa hadduu imaqlayo, war xaafadihiinna, xaafadihiin maamul u samaysta. Xaafadihiinna waxaad u samaysataan maamul. Rasuul nin bay soo garaacayeen. Calaykum assalaam.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
War Sultan Dibad, waa ku salaam.
Aaladii baad fadhidaaye, ii waran. Halo.
Haa Sultan.
Haa, aaladii baad abta dhex fadhidaaye.
Aaladii baad joogtaa dee, meel arkii dhammaan miyaad qodobaad ka
Dhamaaday.
Haa, dee maya, arrinkaasi dhammeeyo, waxaanu ka hadlaynaa uun.
Yaa.
Waxaan lasoo wadwado, maxaad odhan lahayd saaka?
Haye.
Cabdirasaaq Khaliif oo dee ilay degaankiinnii waa joogtaan.
Maxaa tiri, Sultaano?
Degaankiinnii
Haa.
waa joogtaan.
Aa, dee cid waliba deegaankeed bay joogtaa hadda.
Mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya.
Ekaataa muhima.
May, eeg, dhegeyso, magaalooyin la wada leeyahay baa jira, sida Ceerigaabo, sida Ceel Afweyn, ma garanaysaa?
Haa.
Marka intaan balaayo dhicin, balaayo Ilaa magaalo kasta xaafad walba reer baa leh.
Aye.
Xaafadii.